Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Subax wanaagsan dhegaysta, kusoo dhawow warka subax ee Mustaqbal Radio. Qodobada aad ku maqli doontana waxaa ka mid ah hay-adda lacagta adduunka oo sheegtay in Soomaaliya ay gaartay wakhtigii deyn cafinta kama dambayska ah.
31-ka bishan ama bisha soo socota bilowgeeda waxaa shiri doona waddamada ku midoobay waxa la isugu yidhaahdo Paris Club, annaguna aan qayb ka noqon doono, kuwaasoo go'aamin doona iyaguna qayb ka mida inta la cafiyey. Inta hartay macnaheedu waxay tahay waa in la soo buuxiyaa shuruudo haray.
Waa ra-iisul wasaare Kheyre oo sheegay in deynta Soomaaliya laga cafin doono gebi ahaanteeda marka ay buuxiyaan shuruudo yar oo u harsan. Wasiir Cawad iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliyana waxay ka wada hadleen dib u heshiisiinta iyo siyaasadda dalka. Taliska ciidanka xoogga qaybta 60aadna waxa uu guulo ka sheegtay dagaal, waxayna ballan qaadeen inay soo qaban doonaan Al-Shabaab badan.
Weligoodna ma suurtagelin, mana u suurtageli doonto qorshahooda guracan. Mar kastana way ku hungoobaan sida haddaba dhacday, mana dhici doonto inay muxuuha degaan saldhigga kan abid inay degaan lagama yaabo, wayna ku dhammaan doonaan sidii weligood ugu dhammaan jireen.
Kenyana waxaa lagu soo rogay bandow habeenkii ah cabsi laga qabo coronavirus. Wararka Soomaalida ka baxsanna, Qaramada Midoobay oo dalbatay lacag looga hortago faafitaanka COVID-19.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa Khamiis, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha saddexaad sanada 2020-ka. Warka aad maqasheen Yaxye Maxamuud ayaa soo saara, anigoo Nasriin Maxamedna waan idiin waramayaa. Aynu ku bilownee, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in deen cafinta Soomaaliya laga cafin doono gebi ahaanba markii ay buuxiyaan shuruudo yar oo u harsan. Kheyre oo goor sii horreysay shir jaraa'id ku qabtay madaxtooyada ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay hanaanka loo maray deen cafinta Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa bogaadiyey kaalinta xukuumaddiisu ee ku aadan dadaalka ay gelisay in Soomaaliya deynta laga cafiyo. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa qodobkan eegaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay waxa uu xafiiskiisa ku qabtay shir jaraa'id oo uu kaga hadlayo qeybaha kala duwan ee deyn cafinta Soomaaliya iyo halka ay marayso. Kheyre waxa uu sheegay in hay-adaha lacagta adduunka ee IMF iyo tan Bangiga Horumarinta Afrika ay go'aansadeen inay Soomaaliya ka cafiyaan deyntii ay ku lahaayeen. Wuxuu sidoo kale sheegay in qaar ka mid ah dalalka caalamka ay kala hadlayaan inay deynta ka cafiyaan maadaama hay-adihii lacagta adduunka ay ka cafiyeen. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay in wakhtiga kama dambayska keliya ay ka harsan tahay laba kulan, mid ka midna uu yahay wadamada laisku yidhaahdo Paris Club oo xukuumadda Soomaaliya ay ka qaybgeli doonto.
Maantay waxaa la gaaray go'aan ah In deyntii ay nagu lahaayeen Bangiga Adduunka, Hay-adda Lacagta Adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika in la baabiiyey oo aan waxba nala ku lahayn. Waxaa kaloo la gaaray waddamada ku Midoobay Paris Club inay iyaguna aqbaleen Soomaaliya in deynta laga cafiyo, laakiin shaqo ay ka dhiman tahay. Macnaheedu waxay tahay 31-ka bishan ama bisha soo socota bilowgeeda waxaa shiri doona waddamada ku Midoobay waxa la isugu yidhaahdo Paris Club, annaguna aan qayb ka noqon doono, kuwaasoo go'aamin doona iyaguna qayb ka mida inta la cafiyey. Inta hartay macnaheedu waxay tahay waa in la soo buuxiyaa shuruudo haray, laakiin farxaddu waxay tahay caqabad walba oo ummadda Soomaaliyeed hor taagneed, oo ahayd in iyaga toos loo aamino, oo ahayd in waxay xuquuqda u lahaayeen la siiyo, oo ahayd in loo haysto dal aan maamulkiisa dhaqaale ama nidaamkiisa dhaqaale la aamini karin, ma go'aankaas isaga ah oo la gaaray maanta ayaa soo afjaray. Waxaa soo haray sideebaa looga sii shaqaynayaa. Sidaan idiin sheegay, waxaa la soo maray safar dheer, aada u culus, shuruudo badan oo ay khasab ahayd in la fuliyo si dalku uu u sii ahaado dal hore u socda. Waa in hufnaanta, isla xisaabtanka iyo dibhabaynta dhaqaalaha ay sii socoto.
Marar badan oo shir jaraa'id oo uu qabtay wasiirka xukuumadda, waa wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, waxa uu ka hadlay marxaladaha kala duwan ee maraysa deyn cafinta. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre xalay mar kale ayaa la weydiiyey qaabka kala duwan ee xukuumadda federaalka ay ugu kala hadlayso arrinta deyn cafinta, waxaana Kheyre uu sheegay in hay-adaha lacagta adduunka iyo sidoo kale wadamada kule ee Soomaaliya deyn cafinta ay yihiin laba kala duwan, sidaa daraaddeedna midba noociisa ay ku wajahayaan.
Horta waxaan rabaa inaan idiin sheegno shalay meeshii aan joognay iyo caawa meeshii aan joognay. Shalay waxaan joognay inaanan xiriir furan oo wax nala ku aamini karo aanan la lahayn Bangiga Adduunka, Hay-adda Lacagta Adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika. Shalay waxaan joognay inaan nahay waddan nidaamka maaliyadda ka dhacsan. Maanta waxaan joognaa waddan Hay-adda Lacagta Adduunka, Bangiga Adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika aanay wax shilin oo deyna ku lahayn, oo aan annaga iyo waddamada deriska iyo waddamada dunida u siman nahay. Labo, maanta waxaan joognaa inaan nahay waddankii ugu dambeeyey oo loo oggolaaday deynta in laga cafiyo. Macnaheedu waxay tahay albaab walba maantuu noo furmay, fursadna waan leenahay shilin walba oo nala ku leeyahay ama dollar walba nala ku leeyahay in nala ka tirtiro. Macnaha waxay tahay albaab walba waa lagu furay, inta kuu hartana adigu shaqayso. Wejigaasi waxa uu yahay Soomaaliya cusub oo fursad cusub leh. Soomaaliyadas cusubna ma aha dadka magaalada Muqdisho jooga, waa qof walboo Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa jooga. Cidda rabtaa inay 500 milyan gashato Hargeysa ama Burco beritay tegi kartaa, waayo caymisyadii hortaagnaa waa laga qaaday tallaabadii hortaallay. Cidda rabtay inay bilyan gashato Garoowe ama Kismaayo ama Dhuusamareeb wax hortaagan ma leh, sababtoo ah caymisyadii dunida oo waagii hore diidanaa waa laga hor wareejiyey. Macnaheedu waxa ay tahay wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya warqadda ay u qorto Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka iyo hay-ad walbo horumarineed iyo waxaa isku mid ah dal walba oo kale warqadaha ay qoraan weliba.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa kadib waxa uu shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday inay ka shaqeeyaan sida ay ula dagaalami lahaayeen musuq maasuqa uu tilmaamay in uu yahay midka keliya ee Soomaaliya deynta loogu cafin karo markay si wada jira loola dagaalamo.
Sidaas daraaddeed ayay waajib ku tahay qof walboo Soomaaliyeed inuu qayb ka ahaado inaanan gadaal u naqan oo laga shaqeeyo sidii guushani ay ummadda Soomaaliyeed u xajisan lahaayeen. Si taasi haddaba u dhacdo, waxaa muhiim ah in laga sii shaqeeyo hufnaanta maamulka, isla xisaabtanka, dowlad wanaagga iyo shaqo ku dhisan xirfad ku salaysan aqoon kana madax bannaan qabyaalad iyo musuq maasuq. Waa mahadsantihiin.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, waxa uu ku faanay inay ku guuleysteen bixinta mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo ciidanka, isagoo sheegay in nidaamka Ciidanka ee ay sameeyeen biometricska uu yahay mid dowladda federaalka Soomaaliya usoo hoyo guulo badan.
Geesta kalena, hay-adda lacagta adduunka ayaa sheegtay in Soomaaliya ay gaartay wakhtigii deynta laga cafin lahaa ee kama dambaysta ah. Hay-adda lacagta adduunka ee magaceeda loo soo yaray IMF ayaa kaalin muuqato oo weyn ka qaadatay deyn cafinta dalka. Mawliid Macalin Aadam ayaa faahfaahinaya qodobkaas.
Warbixin ka soo baxday hay-adda lacagta adduunka ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay gaartay hal abuurka deynta looga cafinayo wadamada faqriga ah ama waxaa loo yaqaano barta go-aan qaadashada deyn cafinta. Soomaaliya waa wadanka 37aad oo gaara heerka deyn cafinta, waxa ayna ku timid dadaal dowladda federaalk Soomaaliya ay ku bixisay dib u habeynta hay-adaha maaliyadda dalka. Qoraalka ka soo baxay hay-adda lacagta adduunka ayaa waxaa lagu yiri Soomaaliya waxay u dhaqaaqaysaa hanaanka dhammaystirka deyn cafinta oo qaadanaysa muddo 3 sano ah. Waxaan jecelnahay in aan dowladda iyo dadka Soomaaliyeed uga hambalyeyno guusha dadaalkii sanadihii lasoo dhaafay ay ku bixiyeen dib u habeynta maaliyadda oo halkan soo gaarsiitay, ayay tiri agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee hay-adda lacagta adduunka. Agaasimaha maamulka hay-adda lacagta adduunka waxay intaasi ku dartay in dib u habeynta maamulka maaliyadda Soomaaliya oo dowladda samaysay ay ku hogaamisay kobac dhaqaale. Madaxweynaha Bankiga Adduunka ayaa sidoo kale soo dhoweeyey guusha Soomaaliya ay ka gaartay deyn cafinta. Waxaan dadaalka Soomaaliya ku bixisay soo celinta hanaanka deynta looga yareeyo wadamada faqriga, dib u soo noqoshada nidaamka maaliyadda caalamiga waa mid ku timid dadaalka dowladda, waa mid taariikhi ah oo horumar ku tallaabsatay Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynaha Bankiga Adduunka. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in guusha maanta laga gaaray deyn cafinta ay ku timid dadaal xoogan oo dowladdu ku bixisay dib u habeynta dhaqaalaha dalka, ayna sii wadi doonto si loo xaqiijiyo horumar dhaqaale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dhankiisa sheegay in dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ay ku faraxsan yihiin go-aanka ka soo baxay hay-adda lacagta adduunka oo Soomaaliya u suurtagelinaya inay dib ula soo noqoto xiriirkii dhaqaalaha ee caalamiga ahaa. Waxa uuna tilmaamay in ay ku timid dadaal xoogan oo dowladda ku bixisay, iyadoo la shaqeynta hay-adaha dhaqaalaha caalamka sida Bankiga Adduunka iyo hay-adda lacagta adduunka ay si wanaagsan ula shaqeysay dowladda federaalk Soomaaliya.
Taliska ciidanka xoogga qaybta 60aad ayaa guulo ka sheegtay dagaal, waxaana ay ballan qaadeen inay soo qaban doonaan xarakada Al-Shabaab dad badan oo ka tirsan. Al-Shabaab ayaa goor sii horeysay weeraray Daynuunay, walow markii dambe laga qabsaday guud ahaan taliska Daynuunay oo qeybo ka mid ah ay haysteen. Warkan waxaa faahfaahinayso wariyahayaga Shukri Xuseen Sabriye.
Taliska ciidanka xoogga dalka qaybta 60aad ayaa guulo ka sheegtay dagaal ay Al-Shabaab kula galeen deegaanka Daynuunay oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Baydhabo, kadib markii deegaankaasi ay weerar ku qaadeen Al-Shabaab. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Sarreeye Guuto Maxamed Sheekh Cabdulaahi, oo gaaray deegaanka Daynuunay ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid Al-Shabaab, islamarkaana ay khasaare gaarsiiyeen. Waxaa hadalkiisa uu intaasi ku daray taliyaha in Al-Shabaab ay ka dileen ku dhowaad 12 xubnood, sidoo kalena laga dhaawacay tiro intaasi ka badan. Waxa uu xusay in ciidanka xoogga dalka ay ka warqabeen weerarka, islamarkaana iyagoo ka feejigan ay ka hortageen, haatanna ay wataan howlgallo kala duwan oo ay deegaanada gobolka Baay uga saarayaan Al-Shabaab. Taliya Jenaraal Maxamed Sheekh ayaa wacad ku maray in Al-Shabaab ay ka saari doonaan deegaanada kale ee gacanta ay ku hayaan.
Nimankii nabaddiidka ahaa ayaa isku dayey saaka inay soo weeraraan xerada ciidanka, waxaana ka gaaray jab iyo halaag. Ciidankeenna wuu iska difaacay si sharaf leh, geesinimo leh, wadaniyad leh ayay iska difaaceen. Haddana waxaan ku sugnahay goobtii ay ku soo weerareen nimanka nabaddiidka ah, khawaarijta ahna dabada looga dhacay. Ilaa hadda raacda ciidankeena ku maqan.
Waa lagu daba jiraa. Waxaan rajaynayaa in iyagoo nool nool la soo qaban doono, insha Allah. Ciidanka geesiyaasha ah ee qaybta 60aad marar badan bay isku dayeen inay ka qabsadaan goobtooda difaaca. Weligoodna uma suurtagelin, mana u suurtageli doonto qorshahooda guracan. Mar kastana way ku hungoobaan sida haddaba dhacday, mana dhici doonto inay muxuu degaan saldhigga kan abid inay degaan lagama yaabo. Wayna ku dhammaan doonaan sidii weligood ugu dhammaan jireen, insha Allah. Waxaan rajaynayaa in ay ka waantoobaan mar walba oo ay soo weeraraan, waxay mutaystaan inay jab iyo halaag ay ka qaadaan, mana ka waantoobaan, waayo dhaqanka khawaarijka noocaasa. Marka insha Allah waxaan leenahay ha joogina, noo imaada mar walba.
Wararkii ugu dambeeyey ee saaka aan ka helayno deegaanka Daynuunay ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, ha yeeshee ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan.
Warka subax ee Mustaqbal Radio ayaad dhegaysanaysaan. Markana wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Cawad iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay dib u heshiisiinta iyo siyaasadda dalka. Xafiiska UNSOM ee Soomaaliya ayaa ka taageera arrimo badan oo ay ka mid yihiin daadejinta siyaasadda dalka iyo xasiloonida deegaanka. Qaramada Midoobay ayaa taageertay shuruudaha ay xukuumaddu diyaarisay. Mar kale Yaxye Maxamuud Maxamed.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, ayaa kulan la qaatay wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Kulanka oo ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxaa loogu hadlay wada shaqeynta Soomaaliya ee Qaramada Midoobey ee arrimaha siyaasadda, nabadgelyada iyo dhaqaalaha, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa waxa uu ku qaabilay xafiiskiisa wasaaradda ee caasimada dalka wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, UNSOM, James Swan, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu kala hadlay wada shaqeynta Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, arrimaha siyaasadda, nabadgelyada iyo dhaqaalaha, ayaa sidoo kale lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa loogu hadlay horumarada laga sameeyey dib u heshiisiinta qaran iyo wadahadalka siyaasadeed ee Soomaaliya si loo gaaro horumar dhanka nabadgelyada iyo is-ogol ku saabsan qabsoomidda doorashooyinka bilowga sannadda 2021-da.
Kenya haddii aynu eegnana, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku dhawaaqay bandow xilliyada habeenkii oo ka bilaabanaya 7da fiidnimo ilaa iyo 5ta aroornimo. Bandowga oo dhaqangelaya Jimcaha soo socota ayaa waxa ay tahay mid lagu doonaya in looga hortago faafidda caabuqa coronavirus. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in bandowgan uu saameyn doono dhammaan gobolada dalka Kenya si loola dagaalamo fiditaanka cudurkan coronavirus. Sidoo kale madaxweyne Kenyatta ayaa ku dhawaaqay in la dhimayo mushaarka shaqaalaha dowladda Kenya. Warkan oo uu ku dhawaaqay madaxweyne Kenyatta ayaa kusoo beegmaya xilli tirada dadka cudurka coronavirus laga helay ee dalka Kenya ay gaartay ilaa iyo 28 ruux. Hase yeeshee madaxweynaha dalkaas ayaa sheegay in mid ka mid ah bukaanadii laga helay cudurka COVID-19 ee dalka Kenya uu kasoo bogsooday caabuqa.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeena 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Hagaag, markana akhbaaraadka caalamka haddii aynu eegno, Qaramada Midoobay ayaa dalbatay lacag looga hortago faafitaanka COVID-19. Madaxda Qaramada Midoobay waa madaxa Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa codsaday lacag gaaraysa 2 Bilyan oo gargaar bini'aadinimo caalami ah si loogu caawiyo wadamada faqiirka ah iyo in ay wax ka qabtaan cudurka coronavirus, iyada oo tirada dadka ku dhintay Talyaaniga iyo Spain ay sii kordhayso. Guterres waxa uu sheegay in COVID-19 uu khatar ku ahayd arrintaas aadanaha oo dhan, waana in aan la dagaalanaa, ayaa uu ku dhawaaqay. Markii Qaramada Midoobay ay bilowday dadaalada, dhimashada dad badan ayaa laga soo sheegay Yurub oo hadda ah xarunta ugu weyn ee cudurkan, iyadoona ay Spain diiwaangelisay in ka badan 700 oo dhimasho 24 saac gudahooda. Hadda waa dalka Spain waa dalka labaad ee dhibaatada ugu badan uu gaarsiiyey COVID-19 marka laga soo tago dalka Talyaaniga Yurub dhexdeeda. Dalka Maraykanka 2 trilyan oo dollar oo loogu talagalay shaqaalaha gargaarka, ganacsiyada iyo nidaamka daryeelka caafimaadka ayaa loo gudbiyey aqalka sanadka si loo ansixiyo. Dowladaha caalamka ayaa dadaal ku bixinaya ka hortaga xanuunka COVID-19. Guud ahaan waa inaga intaas warka subax ee Mustaqbal Radio. Warka waxaa soo saaray wariyahayaga Yaxya Maxamuud Maxamed, anigoo Nasriin Maxamed Ibraahimna waan idiin waramayey. Idinkuse waad ku mahadsantihiin la socodka warkayaga ee 89.7 FM Mustaqbal Radio iyo facebook.com/mustaqbalmedia.